Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad. Xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Hoo Hadiyad maalin kasta waxaa markaasi aynu booqanaa hal degmo. Haddaba maanta waxaa markaa aynu booqan doonaa xaafadda Galmudug. Hadda ma ahan maamul goboleedkii Galmudug, ma ahan, waa xaafad oo aada u shidan, qurux badan. Xaafadooyin markaasi waxay markaa xaafadaha waxay ka mid tahay ugu shidan markaa ee Muqdisho la joogo, gaar ahaan markaad kusii socotid Shabeellada Hoose. Haddaba marka hore waxaynu mari doonaa dhinaca iyo Xayaat Market, halkaasoon ka adeega doono hadiyadihii kala duwan aan ka qaadan doono.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku.
Waxaa markaan soo gaaray Xayaat Mall Taleex, gaar ahaan qaybteeda Taleex. Waxaa marka halkan aan doonaya in markaa ka adeego si marka halkan aan ugu qaado hadiyadihii kala duwanaa ee maanta aan ugu talagala barnaamijka Hoo Hadiyad. Gaar ahaan maanta xaafadda Galmudug ayay maanta u shidan tahay, iyadoo hadiyado badan oo dhowr ah halkan aan ka qaadi doono si markaasi ugu guuleystaan ka qayb qaadayaasha kala duwan ee ku sugan xaafadda Galmudug. Hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah makiinadii markaasi qudaarta shiidaysay, tii la mahdiyey ee dadka maqsuudisay waa Moulinex. Dabcan aan filayo dad badan in markaasi ay la dhaceen qualitigeeda, tayadeeda iyo dabka badan aysan cunaynin, oo aad ka heli kartaan Xayaat Mall qeybaheeda markaasi kala duwan. Waxaana maanta markaasi qayb ay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Hadiyadaha kale markaasi kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalnay waxaa markaa ka mid ah alaabtan. Dabcan waad garanaysaan, waa markaasi waa kukar oo markaasi cuntada lagu kariyo. Waana alaabta markaasi labada god ah, shaaxigaaga saarne, meeshaana canjaradaada ku tuurnaysaa, waa kaaliska arag.
Waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Waa ayaam alkhayru, waa ayaam alkhayru, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye.
Hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah digsigan oo dabcan ah markaa mid aad ku anfici doona, tayadiisuna ay sareyso, si wacanna markaasi cuntadu kariya, mana ahan mid markaa kaa miriraya amaba qabsanaya madoobaadka dabka.
Kale waxaa markaasi ka mid ah garaafaan oo markaas sidoo kale wata ilaa iyo shan shay kale oo markaasi kala duwan. Ee kala duwan ee maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtan oo dabcan aad u jeedaan, waana markaasi kulaleeso cuntada aad ku shubi kartid. Saddex weel oo kala duwan waay. Meeshaan baasta gashanay, qudaara gashanay, meeshaan jikinka gashanay ama hilibkii noocaas oo kale aa u dhiganaysaa, waa dawalanaysaa, waana alaab VIP ah.
Waajibka Ilaahay.
Sidoo kale hadiidaha kale waxaa markaasi ka mid ah sadkan aadka u quruxda badan, siisad bakeryaal ah oo ilaa iyo lix piece amaba lix shay markaasi kala duwan ka kooban, waxaana ay qayb ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
Wadiiqada qaloocan waxyeelada Ibliisku warar bay ku gelisaa. Wadiiqada qaloocan waxyeelada Ibliisku warar bay ku gelisaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa markanaan soo gaarnay deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda markaasi Galmudug. Waxaana markaasi reer Galmudug maanta ay tahay barnaamijka ayaga ayay u shidan tahay. Waxaan halkan ku wada hadiyado kala duwan oo barnaamijka How Hadiyad ugu talagalay, gaar ahaan taabagelinta ay tahay Xayaat Market. Haddaba markan waxaan siin doonaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag, barnaamijka How Hadiyad ayaan siinayaa qofka ugu horeeya maanta ee nasiib ku yeeshay, iyadoo barnaamijkana maanta uu soo gaaray xaafadda Galmudug ee deegaanka Garasbaaley. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdimashiid. Cabdimashiid Cabdiqaadir Maxamed.
Aya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, adaa bilaabi doona. Hal lambar labood.
1 iyo 2 ma?
1 ilaa iyo lambar 7.
Waa nambar 3.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay degmada Balcad. Ma taqaanaa magacii hore ee loo yaqaanay degmada Balcad ayaa lagaa doonayaa. Haye.
Magacii hore eh
Degmada Balcad loo kas jiray.
Waa Looyacad. Ma.
Aad baad u mahadsantaa, isku dagaaga maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa markaa ku guda jirnaa oo maanta markaa soo gaaray xaafadda Galmudug ee deegaanka markaasi Garasbaaley. Waxaa markaas siinaya ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdulaahi Maxamed, waa ku dhawa barnaamijka.
Axmed.
Waa ku dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 4, lambar 4.
Lambarka afraad ee barnaamijka waxaad sheegtaa suuradda aan bisinka lahayn.
Suuratu Tooba, Suuratu Tooba.
Waay mufta.
Ah, wahuwa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna ku guulaystay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaadna markaa ku guulaystay hadiyaddan markaasi qaaliga oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka.
Masanid. Waa hagaag, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Awees Shucayb Aadan. Awees Shucayb Aadan.
Awas Shucayb Aadan, lambarada la socotaa?
Aa.
1 ilaa iyo waxaa laga rabaa 7, hal lambar qabso.
Lambar 3.
Lambar 3. Waa hagaag, lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay degmada Balcad.
Balcad.
Magacii hore loo yaqaan laga rabaa.
Balcad, Balcad. Maya, maya.
Waa mahadsantahay. Haye. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoadiyada ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Maantana waxaan soo gaarnay xaafadda Galmudug ee deegaanka markaa Garasbaaley. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Mawlid Cabdullaahi Abdi. Mawlid Cabdullaahi Abdi.
Mawlid, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Kafa'iis maanta.
Waa ka faa'idaysan kartaa lambarkaa, ka faa'idaysan lambarka waa marka.
Nambar 3 waa.
Waxaa lagaa rabaa magacii hore loo yaqaana degmada Balcad.
Taytayley. Taytayley.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna haleeshay su-aasha jawaabteeda.
Waayahay, magacaygu celi.
Mawliid Cabdullaahi Cabdi.
Mawliidoo, hambalyan kule, waxaad ku guulaystay waa kukarka cuntada markaa lagu kariyo, alaabta laba godlaha, weliba shirkadda weyn ee Super General. Hambalyan kule.
Aad u mahadsantahay, waa ku faraxsanahay barnaamijka maanta kasoo qayb qaatay, kasoo qayb galay. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Su-aashaana waxa waa dhowr qof ee soo haray martay midda hadda ka jawaabtay.
Anaa ka jawaab, waa ku faraxsanahay inaa ka jawaabo.
Aad baad mahadsan tahay, hambalyo. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xigaa. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cali Cusmaan. Cabdiraxmaan Cali Cusmaan.
Cabdiraxmaan, lambarada waa la socotaa malinaya?
Haa.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
1.
Lambarka koowaad ee barnaamijka waxaa lagaa rabaa, sheekh ayaa tujinayay masjidka salaada casir. Safka hore waa uu indho la'yahay qofka ku jira, safka xigana wuu dhaga la'yahay. Sheekha qur-aanka aqrinaya marka uu qaldo yaa saxaya?
Casir wax kor ma loo qaado casir. Salaada casir miya ama salaad duur? Salaad casir miya? Salaad casir kor ma loo qaado.
Aad baad u mahadsan tahay, waadna haleeshay jawaabada saxda ah. Waana salaada casir, waa salaad sira, waa markii qur-aanka la akhrinayo si hoosaa markaasi loo akhriyaa. Waa uuna haleelay, hambalyaan leeyahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo. Alaabtan waa taqaanaa, wax waaye waa kuleleyso saddex qaybood kala duwan ka kooban. Meel baastaa lagu shubi karaa, meel khudaarta lagu shubi karaa, meel malaaya lagu shubi karaa, ama saddex shay oo kala duwan waa lagu shubi karaa. Waana ku kaysanaysaa, waa ku daboolanaysaa, qaabkaanay u taallaa. Ma fahantay? Hambalyaan ku leeyahay, guddoom. Xayaat Market ayaan kugu talagashay.
Amaasanta Xayaat Market inaa ku guulaysto.
Waa hagaag, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha kala xiga barnaamijka Hoo Haddii nasiib u yeeshay oo maanta markaas soo gaaray xaafadda Galmudug ee deegaanka Garasbaaley. Barnaamijka taabagelituusana waa Xayaat Market. Markan aan siiyo qofkan. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
4.
4 iyo 3 iyo 1 waa la qaatay.
7.
Lambar 7 qaadatamo. Waxaa sheegtaa magaalada Berbera gobolka ay ka tirsan tahay.
Tokyo. Tokyo. Tokyo.
Tokyo ah. Waaya, waa mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Waayahay, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdullaahi Nuur.
Axmed Cabdullaahi Nuur. Waaya Axmedow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambar 1 iyo lambar 3 iyo lambar 4 waa la qaatay.
Lambar 7.
Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalada Berbera gobolka ay ka tirsan tahay.
Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed waagi hore la jiro, waa la kala qaybiyey moo? Waa la kala qaybiyey, gobol gobolaa loo kala dhigay. Loo kala dhigay. Hadda Waqooyi Galbeed waagi hore waa la isku dhihi jiray, laakiin hadda magaalada gobol gobolaa loo kala qaybiyey. Ya ha, marka waxaa lagaa rabaa Berbera gobolka ay hoos tagto.
Gobolka ay hoos tagto Berbera, Burco ay hoos tagtaa, gobolka Burco. Burco.
Waaya, waa mahadsan tahay, isku dagaaga ma aadan garan. Waa hagaag, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowaa, magacaygu waa Cabdullahi Aweys Maxamed oo ku magaca dheer Abgaalo. Cabdullahi Aweys.
Abgaalo ku magac dheer. Lambarada waa la socotaa?
Lambarada.
Waa la socotaa soo ma? Haye, hal lambar la bood.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaa lagaa rabaa sheeg tartankii, waxaa sheegtaa, sheeg tartankii maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir sanadkan hadda la soo dhaafay ugu dambeeyey, labadii maamul goboleed ee lagu furay.
Galmudug iyo Hirshabeel. Galmudug iyo Hirshabeel.
Mubta?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna haleeshay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana markaa ku guulaystay makiinadda cabitaanka ama makiinadda khudaarta markaa lagu shito.
Hambalyo, waa ku faraxsanahay inaan ku guulaysto.
Waxaana kugu talagashay Xayaat Market. Waa hagaag, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Zakariya Mir Axmed. Zakariya Mir Axmed.
Sakariya Mire, lambarada waa la socotaa moo? 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa magaalada Berbera gobolka ay hoos tagto.
Sanaag.
Waay, waa mahadsantaha, ma garan. Waa hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa. Markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Cabdirasaaq Cabdifataax Maxamed.
Cabdisaaq, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
7. 7.
Waxaa lagaa rabaa gobolka magaalada Berbera gobolka ay hoos tagto.
Waqooyi. Waqooyi Galbeed.
Waay, waa mahadsantaha, maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabduqaadir Maxamed Aadan.
Cabduqaadir Maxamed Aadan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 7.
Waxaa lagaa rabaa Magaalada Berbera gobolka ay hoos tagto?
Waxaa ka tirsan tahay gobolka Saaxil.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha lagu soo rafta ugu dambeyn waad garatay, waana jawaabta saxda. Waxay ka tirsantaa gobolka Saaxil. Waa hagaag, waayahay. Marka waxaa ku leeyahay hambalyo, hadiyaddan ayaad heshay oo Astaan ay kugu tala gashay.
Sanad waa ku mahadsantihiin Astaan. Waxaa leelahaa mar walba Galmudug xaafadda imaada insha Allah. Najiib, adina waa mahadsanta.
Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaatahan. Soo dhowow.
Sax, waa dhawa saa.
Maxaa xanaaqsata adiga?
Xanaaq ma jiro, macnaha caadi waaye.
Waaya shiikhu, magacaagii sheegay?
Magacayga Axmed Maxmed Nuur.
Axmed, lambarada waa laba lambar hartay, lambar 2 iyo lambar 6. Hal lambar qabso.
Lambar 2 qaata aniga.
Lambar 2 qaata. Waxaad sheegtaa imise ayay yihiin badaha mara Soomaaliya iyo magacyadooda lagaa rabaa.
Badahaas mara Soomaaliya iyo magacyadooda waxaa waaye waa
Tirada meeqa waa horta?
Saddex waaye.
Saddex miyaa? Kala sheegay.
Su-aashaani sax luqa jirta, sax ma haysta su-aashaani.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad oo maanta soo gaaray xaafadda Galmudug, gaar ahaan waxaa markaasi jooga xaafadan aad loo wada garanaya, deegaanka Garasbaaley hoos tagto. Soo dhawo, magacaaga?
Xuseen Siidow Farxaan.
Xuseen Siido, waxaa lagaa rabaa lambarada, laba lambar artar, lambar 2 iyo lambar 6. Hal lambar qabso.
Lambar 6.
Lambar 6. Lambar 6 waxaa markaasi ku xusan: waxaad sheegtaa noolaha haddii uu biyo taabta dhimanayo. Haddii uu biyo taabta dhimanayo waxaa lagaa rabaa muxuu yahay? Wax noolo haddii biyo taabta uu dhimanayo.
Wuu nool yahay, laakiin hadduu biyo taabto wuu dhimanaa. Noolo waa isin.
Marka hore waa nool yahay, waa shay nool waa marka hore, laakiin markuu biyo taabto uu dhimanayo.
Ma ku jirto.
Ya, naf ma ku jirto.
Hadduu biyo taabto laakiin waa dhimanaa. Deb waano deb. Haa.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabtay su-aashaas. Waa jawaab sugay, waa jawaab sugaadi. Waa hagaag, waxaan siinayaa markaan ka qayb qaataha oo hadiyaddan ayaa guddoonsiin doonaa. Waxaana ku guulaystay waa sadhanoo markaa dhammaystiran oo koobabka iyo wax dhan ay ku dhan yihiin, ku afur ku suxuro adile waay.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag, gabagabadan soo gaarna, hal su'aal oo qura ayaa markaa hartay. Waxaan siinaya ka qayb qaatahan. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Haye, magacaaga?
Axmed Nur Abikar.
Axmed, waxaa hartay hal lambar oo qura. Lambarkaas su'aasha ku xusan waxaa lagaa rabaa jawaabteeda. Waxaadna sheegtaa, waxaa sheegtaa imise ay yihiin badaha mara Soomaaliya iyo magacyadooda. Inta bad ee Soomaaliya marta iyo magacyadooda lagaa rabaa.
16.
16. Ay, noo kala sheeg marka, noo kala sheeg.
Si loo kala sheegan aqiinin. Si loo kala sheegan aqiinin.
Haye. Lix waa 16 taagan tahay. Yaa la jir inta kat 16 kaadi.
16 taaganay.
Inta kat intii ku salaamiya waa maasan tahay. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Cabdifataax Farxaan Cabdullaahi.
Cabdifataaxu, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar basaa noo soo haray. Lambarkaas su'aal toosa waaye. Waxaa lagaa rabaa inta badda ee marta Soomaaliya. Tirada iyo magaca.
Laba badaa marta, waa Red Sea oo badda casa iyo Indian Ocean.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Su'aal oo lagu raftay in badan ayaad ka jawaabtay.
Su-aasha waxaan uga jawaabay niyo waxaan ka soo jeedaa waqooyi oo Red Sea waan aqaanaa, intana waa ka soo jeedaa labada dhinac oo Indian Ocean oo marta, labadana waan aqaanaa. Markaa saasaan uga jawaabay.
Aad baad u mahadsantahay, hambalyo.
Idinkaa mudan, maasha Allah, nagu soo laalaabta haddii laa ilaaha.
Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaas soo gaaray xaafadda Galmudug, gaar ahaan oo markaa ka tirsan deegaanka Garasbaaley. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale habeen dambe aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga.